Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Soomaaliya iyo ururada rayidka ah ayaa waxa ay ka hadleen doorashada guddoonka baarlamanka iyo sidoo kale doorashada madaxtinimo ee dhowaan la filayo. Sidoo warkan inoogu hayo waryaheena Bashka Ibraahim Buraale.
Iyo burburkii dowladii dhexe ee dalka, waxaa gudaha Soomaaliya lagu soo dhisay baarlamaankii labaad oo noqonaya baarlamaankii 10aad ee yeelata dowladda Bulshada Soomaalida ayaa aada u daneyneysa isbeddelka ku yimid siyaasadda Soomaaliya, waxayna isha la raacayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka. 11-kii ilaa 12-kii bishan, xildhibaanada baarlamaanka ayaa magaalada Muqdisho kusoo doortay guddoonka baarlamaanka iyo labadiis ku xigeen, waxaana kusoo baxay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo helay 141 cod iyo Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo helay 164 cod, halka ku-xigeenka labaad uu kusoo baxay Mahad Cabdalle Cawid oo helay 171 cod. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka oo ka qayb galay doorashadii guddoonka baarlamaanka ayaa ka hadlay dareenkooda iyo rajada ay leeyihiin.
Marka xigana waxaan leeyahay xilkan culus Ilaahay ha kula fududeeyo, Ilaahay ha kula galo, garabkaaga Allah ha galo. Marka saddexaad waxaan leeyahay baarlamaankii 4ta sano aad soo hogaaminaysay meesha maanta uu joogo waad ujeedaa. Waxaa loo baahan yahay 4ta sano ee soo socota shuruucda qabyada ahaa in la dhammaystiro. Waxaa loo baahan yahay isku haynta xildhibaanada baarlamaanka, ilaalinta midnimadooda. Waxaa soo kordhay aqalka sare oo aan aqoon badan Soomaalida u lahayn oo sanadkan uu kow yahay. Isagana waxaa loo baahan yahay aqalka sare iyo aqalka hoose isku hayntooda, midnimada Soomaaliya ilaalinteeda, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo isku xirka baarlamaanka federaalka iyo ilaalinta baarlamaanada.
Si deganaansho ah in loo wado shaqada ayaan ku faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaasha dhammaantood anoo ku faraxsan madaxtinimadooda. Insha Allah waxaan u rajeynayaa kheyr dalka Soomaaliyeed in loosoo lagu wajaho nabad, deganaansho, xasilooni, dayacaan dhibaatada badan ee ummadda ay haystana in Ilaahay subxaana qaadira ka duwo, laakiin laga wada shaqeeyo. Waxaan laga wada shaqeynin ma dhacayaan. Ha laga wada shaqeeyo, waa in isbeddel yimaada oo baarlamaanka laga bilaabo, quruxdiisa laga bilaabo, dariiqa laga bilaabo, ummadda laga shaqeeyo, sida ay dhallinyaradeena aysan u qaxin waa in laga shaqeeyaa.
Soomaaliyeed doorasho waxay ahayd runtii taariikhi ah. Waxay doorashadii ugu horreysay intii hadda sanooyinkii dambe ee civil warka Soomaaliya ee gashay ee la dooranayay guddoon ee lagu doorto golaha shacabka guddoonkii taariikhdii ugu horreysay bay ahayd. Waad la socotaanoo Jabuuti baa lagu doortay, Kenya lagu soo doortay ood la socoteen, Jabuuti baa marlabaad lagu soo doortay, magaalada Muqdisho ka dhacday doorashadii iskool boolisiyo, laakiin tan waxay kaga duwaneyd waxay ka dhacday xaruntii golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa doorashada ku xigtana inay noqon doonto doorasho xildhibaanadu degaankooga laga soo doorto, hal qof iyo hal cod. Ka Soomaaliga usoo istaagaya xilka uu qabanayo markay dhegeystaan inay ku dooranayaan ayagoon u fiirinin eex iyo qabiil iyo koox iyo kana maaragtay adiga kusoo xiga.
Guddoonka cusub oo la doortay waxaan u arkaa in guul la gaaray, in horumar la gaaray. Sida aa ka warqabtid, waa dad khibrad leh, hore ugu soo shaqeeyey, ma aha dadku cusub. Experiencegana wax loo dhiga ma laha. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa Soomaaliya guul usoo hoyatay aan u arkaa arintaas iyada ah, sababtoo ah waa dad waaye arag iyo aqoon leh. Intooda badan waa lasoo shaqeeyey. Guddoonka labada guddoonka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba waa lasoo shaqeeyey, waana dad howshaas khibrad u leh.
Dhanka kale, dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaalida ayaa soo dhaweeyey doorashadii guddoonka baarlamaanka, ayagoo xildhibaanada ka codsaday inay soo doortaan hogaamiye daacad ah.
Doorashada shalay iyo doraad dhacday waxay u muuqataa doorasho muxuu ahay aada u macquul ah oo muxuu ahay mas-uuliyaddii laga rabay ee bilowga ahayd ee baarlamaanku u gutay, hoggaankiisii uu doortay. Marka taa waan ugu hambalyaynayaa in hoggaankii ay doorteen oo maanta uu leeyahay baarlamaankii Soomaaliyeed uu shaqaynayo, uu hoggaankiisii leeyahay. Waxaan rajaynayaa inay howlahooda dardar geliyaan, waajibaadka kuwa ugu horeeya oo ah doorashada madaxweynahana inay ka soo baxaan ayaan rajaynayaa.
Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxay ahayd doorasho cajiib ah, ka duwan doorashooyinkii hore loo yaqiinay. Waxay lahayd xiiso aad iyo aad U weyn. Keliya ma ahayn xildhibaanada golaha shacabka, xitaa dadweynuhu aad iyo aad bay ula socdeen. Ka aqoon-yahan ahaan annaga iyo dadka siyaasadda haddii Ilaahay ku ran aad u falanqeeya, waxaan arkaynay in doorashadu ay tahay doorasho u ah gogol xaar ama sawir kale ka bixinaysa waddada siyaasadda Soomaaliya ay maraysa. Marka waxay
Xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare oo wadajir ah ayaa laga filayaa inay dhowaan soo doortaan madaxweynaha dalka hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Bashka Ibraahim Buraale, Somali Cable TV, Muqdisho.